Meelo badan in calankan laga dejiyey oo ay ka mid tahay Dacwaley iyo tuulo kaleeto Afdheer ku dhow, Afdheer ka mid ah, oo ay leeyihiin anagu Ethiopia maa ictiraafsan nahay.
Fariid.
Kuwaas maanta oo kaleeto maxaad faraysaa?
Intaasaaba naxdin ku noqonaysa, bal halkaasaan ku joojinaya. Horta annagu calanka waan dejinay oo way iska caddahay. Calankan qabiilka annagu horta waan ka dejinay dhulkeenni, wax yar baa ku hadhay, inta ku hadhayna waa la dejin doonaa. Calankan annagu ku aan annagu leenahay maaha, ku meelu ka yimid aan naqaano weeyaan, oo maaragtay ka yimid koox la dhaho maaragtay ONLF ay dhaba samaysatay weeyaan, Ogaadeeni ay samaysatay weeyaan. Inaan calanka annagu ka dejinno Dacawaley iyo dhulka maaragtay Haud Reserve Area waa guul noo soo hoyatay oon aad iyo aad ugu faanayno. Way sii soconi doontaa weliban. Iyagu xus bay ka sheekeynaa, annagu xus iyo waxaa shaqadayda maaha. Annagu calan Ogaadeen ma xusayno. Calan ONLF ay samaysato Ogaadeen laga soo sameeyey ta annaga nama matelo. Jaahiliin raadsada oo maaragtay dad jaahiliina meeshaad ka heshaan iniga idiin taalla, kuwaad lacag ku iibsataan, kuwaad been iyo propaganda u sheegtaan, raadsada kuwa. Laakiin annagu waan dejinnay calankii federaalka iyaan saaray Haud Reserve Area. Waxaa maanta ay ka naxsan yihiin ee maaragtay ay meel kasta uga cabaadayaan wax kale ma aha. Waxay arkaan in lagu baraarugay ooy Haud Reserve Area baraarugday, oyna mar dambe yeelayn dulmi iyo maaragtay dhac iyo boob ayna yeelayn. Way ogsoon yihiin, laakiin way isxaxajinayaan si ay maaragtay meesha u sii joogaan iyo isku dayayaan inay sii samaystaan. Taasina ma suurtogalayso. Waxayna u suurtogelayn waddankan Etoobiya la dhahaa, ummadaha Etoobiya ku nool xuquuqay leeyihiin. Ummad kastiba xuquuqdeeda way ka tashan kartaa. Dowladda Etoobiya ilaan maasha iyadaa ka talise iyaa lala hoos tagi karaa. Ninkii dulmi sheeganaya dowladda Etoobiya loo hoos tagi karaa ee odhanayaa maaragtay dulmi baa lagu haya. Dulmiga haddaba Haud Reserve Area lagu hayo dowladda Etoobiya way ogtahay, wayna ka dheregsan tahay. Ninka maanta raba inuu Soomaali soo qaato marka ay maaragtay uu dadka laayo ee uu dadka dhaco, magac Soomaali soo qaadanaya, ma igu siri karaa weeyaan magaca Soomaaliga? Ila maalinka Ogaadeen laga maqlo magac Soomaali waa maalinka ay wax rabaan inay baaba'sadaan, ay cunaan. Maalinka inay ku dhacaan ay rabaan bay magac Soomaali soo qaataan. Kolkay waxaa ku guulaystaanna magacii Soomaali ma soo hadal qaadaan, Ogaadeeniyay dhahaan. Ile tani waa cashir aan xafidnay weeyaan, cashir aan xafidnay weeyaan. Maaragtay fikradda Ogaadeniya waan xafidnay. Kolkaa maanta shacabka Haud Reserve Area in la dhaho xusa maaragtay calankan xusa, war calanku yaale, calankan xusnabe, calanka shacabka Haud Reserve Area may waxay ka ogyihin? Kama og. Markii la samaynaya maa lala tashaday? Halkuu ka yimid? Cid fahmaysa haba yaraatee male. Brobaganda iyo been inta loo akriyo iyaa la rabaa ina la yidhaahdo xusa calankan, xusa. War calankani kuwaan inagu leenahay ma aha. Reer Haud Reserve Area, shacabka Haud Reserve Area, maqla, calankan inagu shaqo kuma lihin. Waa haddii la ismaqlayo weeyaan. Dee qasab way xusa way nagu odhan karaan oo maaragtay qori afkii inaan xusno way nagu samayn karaan, laakiin niyad nagama aha. Ninka qori afkii xusa kugu yidhaahda, dee adeer nagama aha niyad. Qori afkii markay noqoto, war Xaylesilaasaa tacsidiisa loo fadhiisto. Haa, muslimiinta Jigjiga iyo reer Haud Reserve Area, qori afkii markay noqotay Xaylesilaase u duceeyaa la yidhi. Beriguu Xaylesilaasa dhintay, kolkaasaa maaragtay ooyinta maaragtay basbaas indhaha la iskaga shubay. Le qofka lilma ka iman weydo Xaylesilaasad ka soo horjeedaa baa la odhanaya beriga. Maanta hadday sidaa nagu sameeyaan oo calankan xusa nagu yidhaahdiin, basbaaskaa unbay noqonaysaa indhaha la iskaga shubay.
Laakiin cid ay niyad ka noqonayso oo maaragtay xusaysa calankaa Ogaadeeniya haba yaraatee ma jirto. Qori afkii waad ku soo saari kartaan dadka ood odhanaysaa xusa. Haddaad qori afkii dadka ku soo saartaanna, tacsidii Xayla Silaasa unbuu noqonaya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Xayla Silaasa markii uu dhintay waxaa la yidhi waa inaad oydaan, oo maaragtay magaalo kasta oo Etoobiya ku taalla la yidhi waa inaad oydaan. Soomaalidu ma ooyi taqaan, si loo ooyana ma taqaan. Say samayn kii ooyi waaye maaragtay ulbaa dul taagan, basbaas baa indhaa la marsaday in unsay wax iga timaado. Islaam baa tidhi Xayla Silaasow naarta Allaha kugu fogeeyay tiri, ila iyagoo afkii ma garanayaan. Annagu hadda maanta calanka xusa la leeyahay kaa tacsidaasuu noola mid yahay. Waa maalinkii Hawd Reserve Area ay weyday xuquuqdeedii. Waa maalinkii Hawd Reserve Area dhaca iyo dulmigu uu albaabka uga soo galay. Waa maalinkii Hawd Reserve Area ubadkeeda iyo maaragtay maatideeda iyo maaragtay dumarkeeda maaragtay la kubsaday weeyaan. Maalin aan calan Ogaadeen xusna ma ah. Reer Hawd Reserve Area waxaa loo baahan yahay wadajir, gamcoo la isqabsado, ismaqal ta loo baahan yahay ee nalooga baahan yahay taa weeyaan. Ummadi hadday ismaqasho meel bay gaadhaa, hadday ismaqli weydo meel ma gaadhayso. Nimanka dowlad iyo maaragtay jabhadba way is og yihiin. Ninkaa Mustafa Cagjar ee Jigjiga dhex fadhiya iyo ninkaa Caddaani laleeyahay waa isku fikrad, waxay ku kala duwan yihiin male. Hal fikradood bay wadaan labadooduba. Kani dowladdii Etoobiya u dhex fadhiistay meesha, kaasina duurtaan joogayaa, markay kugu yaraadkaataan qori tuurtuuri oon meelaha duunta galgali ee maaragtay ila soco, waa ila soco meesha wax la wado. Fikradda hal fikradeed ba la wadaa. Mustafa Cagjar xeerka uu nagu xakumay waa xeerka Ogaadeeniya weeyaan. Hadda qonoobi meeshan wax xuquuqood ku leedahay haddaad Hawd Reserve Area tahay, xuquuq aad ku leedahay meeshan haba yaraatee ma jirto. Wax lagu qaban male. Haddaad bukootid kiniin lagu siiyo dhaafe, nafta in lagu dhaafiyo yaa maaragtay iyaad in yar u jirtaa. Waa ma hadafka ay maaragtay ay isku raacsan yihiin baa kaa. Shalay markii uu hadlay maaragtay Mustafa Cagjar afkiisuu nooga sheegay waxa uu yahay iyo qolada uu madaxweyne u yahay, afkiisuu nooga sheegay. Adiga wakiilkaama ah calankani, adig kuma matalo, waad kaad ku hoos dhimanaysid weeyaan. Waa calanka ninka gashani uu ku dilayo weeyaan. Halkaa garabka maxaa u saarnaa? Calankaasaa u saarnaa. Liyu Booliska dadka leynaya wuu i matalaa ma odhanaysaa adoo Hawd Reserve Area? Baabili markii maalka Bambaas markii la leynayey calankaas halkaa iyuu dareyskooda ugu gashan yahay. Dacwaley markii la leynayana calankaas halkaas ugu gashanaa. Makaasaad adigu maanta aamini inuu calan adigu aad leedahay oo adig ku matalo u yahay? Makaasaad aamini? Waa shacabka Hawd Reserve Area, maskaxda in laga baraarugo iyaa fiican, qalbigana in laga baraarugo iyaa fiican. War calankan nama matalo, wax shaqoon ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Calanka rag reerkaasaa iska soo samaystay. Calankan waa calan reer leeyahay. War adigu reerkaana ma tihi.